Markan Amxaaradu waxa ay garab iyo gaashaan ka raadinaysaa Tigree oo ay dishay, xasuuqday, baabi'isay 2 sano kahor wixii ka dhacay Maqale iyo duleedka magaaladaasi iyo guud ahaan gobolka Tigray aan xasuusano. Maanta Amxaaro garab iyo waa miciin ayay bidaysaa oo waxay leedahay Tigree kaa nala kaalmay, Abiy nala dil, nala dagaalam, waynu ku abaalgudi doonaa. Haddaba sheekadaas ayanu eegi doonaa. Abiy indhaha ayuu taagayaa, Amxaaro iyo Tigreena kulamo qarsoodi ayaa laga yaabaa in saraakiishooda iyo madaxdoodu ay yeeshaan. Warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda guud ee waqooyiga Itoobiya ayaan saaxiibayaal halkan ku eegi doonaa iyo macluumaad dheeraada oo aynu idinla wadaagi doonaa. Halka muuqaalka TV wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeysay hadalhayn badan dhalinaysay kadib markii la shaaciyay in saraakiil ka tirsan jabhadda hubeysan ee Faano ee Amxaarada iyo saraakiil ka tirsan TPLF ay isku soo dhawaadeen oo ay isweydiiyeen waxa ay ka yeelayaan xaaladaha ay ku sugan yihiin. Taasi waxay guud ahaanba wax ka bedeshay hanaanka dagaalka, waxay niyadjab ku riday Abiy iyo dowladiisuba, waxaana ay qorshuhu ka dhigtay mid isbeddel degdega ku yimaada, maadaama dhinacyadu aysan filin in Tigree iyo Amxaaro weligoodba ay hadalqaad iska daayay, heshiis iska dhaafay, in xitaa ay niyadda gashan karaan inay wada hadli karaan. Taasi waxaa durbaba ka dhalatay cabsi weyn. Abiy haddii Amxaaro ay u jeesato Tigree oo ay la heshiisay, waxa uu leeyahay waa suuragal in dhibaatooyin badan ay dhacaan oo ay annagu nagu dhacaan, maadaama dhinac walba uu u istaagay in ay wax ka bedelaan hanaanka iyo qorshaha ay ku doonayaan isbedelada siyaasadeed. Haddii Tigray Amxaaro heshiiyeen, Abiy waqooyiga Itoobiya in lagu xoreeyo ayuu halis ugu jiraa, waana suuragal in daqiiqado gudahoodba ay saameyn togan ku yeelato oo ay qayb weyn ka noqoto in arrintaasi tallaabada la qaado ay saameyn ku yeelan karto. Tigreegu waxay qabaan in Itoobiya waqooyigeeda iyagu ay ka taliyaan, ugu awood badan yihiin, iyaguna ay yihiin dadka keliya ee laga qaado ama lagala tashado, go'aanadana iyagu ay ka baxaan. Laakiin Amxaaro laftirkeeda waa ay fahantay Tigree in awrkacasi lagu sameyn karo oo ay suuragal tahay haddii iyadu ay ku sameeyaan in ay waqti iyo juhdi geliyaan oo ay Tigreegu kaga dambeeyaan. Taasi waxaa la sheegay in ay Tigreegu u tahay niyadjab weyn oo ay u arkaan in Amxaaro oo soo dalbatay ay muhiim u tahay iyagu, laakiin dadku waxay leeyihiin waa khayaano iyo suuragal laga dhigi karo in Abiy laftirkiisu uu shirqoolka dhinac ka wado, islamarkaana uu rabo in uu tijaabiyo in Tigreega iyo sidoo kale xoogaga kale ay hadda Abiy la dagaalami karaan ama xitaa qorshahooda uu ku jiro in tallaabada noocaas oo kale ah ay qaadi karaan. Tigreegu hadda Abiy lama dagaalsana oo col gooniya kama dhaxeyso, heshiis gooniyana ma aha, oo marka laga soo tago heshiiskii ay gaareen November sanadkii hore, wax tallaabo kale ah ma aysan jirin, wada shaqeyn ayaa ka dhaxaysa. Dhanka kale, haddii aanu eegno, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli ku sugan Mareykanka ayaa kulamo xasaasi ah ka wada magaalada New York ee caasimadda Mareykanka. Si halkaasi waxa uu kaga qayb galay shirka guud ee golaha loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay. Ra'iisul wasaaraha ayaa la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeynta u dhaxaysa hay'adaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Xamse iyo Antonio ayaa sidoo kale isla soo hadal qaaday sidii la isaga kaashan lahaa wax ka qabashada arrimaha muhiimka ah sida amniga, nabadda, horumarinta, isbeddelka cimilada iyo higsiga waa yoolasha horumarka waara. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay la wadaagay guulaha ay ciidamada Soomaaliya ka gaareen dagaalka adag ay kula jiraan kooxda khawaarijta Shabaab. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale horey magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay ugula kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal. Waxaa kale oo ay ka wada arrinsadeen sidii dowladda Mareykanka ay usii xoojin lahayd taageerada dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta. Sidoo kale, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweynaha Mareykanka kala hadlay sidii cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya looga qaadi lahaa. Madaxda kale ee Xamse ay isku arkeen New York waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia Demeke Mekonnen Xasan. Waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dalalka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkooda, waxaana durbaba soo ifbaxaya in ra'iisul wasaaruhu uu wada qabanqaabo lagu taageerayo dagaalka ka dhanka ah khawaarijta Al-Shabaab. Dhanka kale, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, Senator Dhagdheer, oo ka mid ah mas'uuliyiinta uu xulay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku casuumay kulan casho ah, ayaa madaxweynaha ka dalbaday in dadka la doonayo inay dagaalka hogaamiyaan uu shaqada u qaybiyo.
Madaxweyne, shaqada qaybi oo qolo kastaa hawl gaara u xilsaar. Maanta oo kale waxay joogtaa markii la dhihi jiray yaa maali jiray, dadka deegaanka ayaa uga horreeya waxaa Shabaab la diriri kara. Marka waanu ka guuleysan doonaa, waanu ku guuleysan karnaa annagoo isgarabsana, ayuu yidhi Senator Dhagdheer. Sidoo kale senatarka ayaa madaxweynaha kula taliyay inuu u yeero cid kasta oo wax ku biiri karta dagaalka Shabaab, islamarkaana Dhuusamareeb loo soo raro dhammaan hay'adaha muhiimka ah ee dagaalka khawaarijta. Waxaanu madaxweyne talo kugu soo jeedinayaa aniga halkan ugu yeer qof kasta reer Galmudug haddaan nahay, guryaha bilaash ayaanu ku dejin doonaa. Guddoonka baarlamaanka halkaas halkan ha soo dego, dagaalkan qabali ayuu ku socdaa, lama qarin karo, ayuu hadalkiisa kusii diray Senator Dhagdheer. Senator Dhagdheer waxa uu sidoo kale sheegay in 15 sano ay deegaanadiisii Shabaab haystaan, haddana beelihii iska xoreeyay Shabaab ay kusii fiirsanayaan, isagoo dalbaday intaasi laga yimaado. Waa baanay annaga marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkiisa ma ahan in ayna dhahaan deegaankiina xoreysta, wax aanu xoreysan karno ma laha, na horkaca ama ugu yaraan idinku deegaankiina nagu difaacda, ayuu yidhi Dhegdheer. Sidoo kale Dhegdheer waxa uu ku andacooday kuna dooday in weli dadku ay siyaasadeynayaan dagaalka ama arrimo kale ay mararka qaar kusoo dhex darayaan, isagoo kula taliyay in horta Shabaab meel la iska saaro oo markaasi kadib loo soo jeesto arrimaha kale ee siyaasadda. Mushkiladan haysata indhaheennu ma ahayn waa in aanu u soo jeesano dagaalka Shabaab sanadaha u dhiman dowladdan. Haddaan Shabaab laga adkaanin, dadka bannaanka u fadhiya inay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga kala wareegaan, taas waxaan leenahay taasi ma dhici doonto haddii hadda aadnan dalka wax ka xoreysan, ayuu yidhi Dhegdheer. Ugu dambeyntii Senator Dhegdheer ayaa madaxweynaha u xaqiijiyay inay garab taagan yihiin, isagoo sheegay inay hadda u baahan yihiin inay ku shahiidaan dagaalkan. Dagaalkan waa in wax kasta lagu dayaa, dadka aniga ugu fulaysanaa waana imaaday markii dagaalka la dhaqaaji waayay, ayuu yidhi Senator Dhagdheer oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Deegaanada Galmudug ayay dagaaladu ka socdaan oo maalmihii ugu dambeeyay waxaa lasoo warinayaa in dagaaladu ay yihiin kuwa ay kusii fidayeen deegaano hor leh, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay qaaday tallaabo dhowr ah oo la xiriira dagaalada ka dhanka ah kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo shacabka hubeysan ayaa maalmihii ugu dambeeyay si buuxda ula wareegayay deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, oo ay ka mid tahay magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Qabashada Camaara ayaa waxay u xaqiijisay warbaahinta dowladda in muhiimad gaar ay u tahay dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo wasiirada iyo dhammaan xubnaha kale ay u arkaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa kasii baxaysa inta badan gobolka Mudug iyo Galgaduud oo ay dagaalo ka socdaan, waxaana la aaminsan yahay in haddii ay Mudug kasoo dhammaadaan in ay ku hakan karin Galgaduud oo ay go'doon ku geli karaan, halkaasi oo ay durbadiiba jaqfahoodii iyo kabahoodii ay kasii aruursanayaan. Si kastaba, qabashada Bacaadweyn iyo Camaara iyo deegaano kale oo Mudug ka tirsan waxay xilligan wax weyn uga dhigan tahay gulufka Shabaabka looga dhan yahay ee shacabka iyo ciidamada dowladdu ay wadaan mid guula, waana rajo weyn oo ay shacabku sii gelayso si ay isaga xoreeyaan kooxdan dhiig miiratada ah ee shacabka gumaadayay in ku dhow 15 sano ee khawaarijta Shabaab la yiraahdo. Guud ahaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.